Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadatashi ah magaalada Dhuusamareeb kula qaatay guddoonka xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ee ka howlgala furimaha dagaalka. Kulankaasi waxaa dhinacyada ka qayb galay ay ka arrinsadeen dardargelinta dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay kulankaasi uu xaqiijiyey sida dowladda ay uga go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab ee weli ku sugan gudaha dalka.
Bal inta Dhuusamareeb ku sugan sababta ay ugu sugan yihiinna ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta deegaanada, inay caawa bal iswarsadaan, waana la iswarsaday maanta oo dhanna, hoos waa laisu warsaday, hoosna waa laisu sii warsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa guddoonka baarlamaanka inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo. Waxay ka turjumaysaa muuqaalka bes mahana macnaha weyn oo ay ku fadhido dadka Soomaaliyeed, hoggaankoodii dowladnimada ugu sarreeyey, qadiyadda Shabaab iyo khawaarijta dalka in laga saaro, dalkana dowladnimadiisa la xoojiyo, inay dhab naga wada tahay oo aan ka midaysannahay oo aan isku ra'yi ka nahay, isku caqlina ka nahay ayay tilmaamay. Madaxdii caawa hadashana waa tilmaantay in dalkani waddo kaloo u furan aanay jirin aan ka ahayn nimankaas in meel la saaro si dalkani dowladnimadiisa ay hore ugu dhaqaado. 16 sane miyiga Soomaaliya dadka Soomaaliyeed badankiisu ku nool yahay, xoolihii iyo khayraadkii iyo wanaaggii oo dhan jira. Nimanka maxaan ku rahay intaa fadhiyey, wiilkii 5 jir ahaayo beriga ay Soomaaliya yimaadeen ay u yimaadeena maanta 21 jira oo dagaalamaya oo qorigiisa sita. Wakhti dheer waaye, nagama tiro badna, nagama tayo badna, nagama xub badna, nagama xoolo badna. Sabab ay noo sii haystaan marka ma jirto. Xumaantoodana waa taas la tilmaamayoo kun kun inaan u dhimanay ay jecel yihiin. Wax wanaaga iyo dadnimo oo ku dambeeya ma laha.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kula taliyey dhalinyarada ee la mari habaabiyey inay kasoo laabtaan la shaqeynta kooxaha nabadiidka, islamarkaana ay wax la qaybsadaan bulshada Soomaaliyeed.
Dhallinyarada waxaan leeyahay ha ku habsaamina meesha ka soo noqdo. Waxaan bogaadinaya, ammaanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee garatay, ku dhiiratay inay ka soo noqdaan, oo qaarkood maanta inta ka soo noqda ayaga la dagaalamayo, muxuu ahay xeeladahooda qalloocan iyo sirtoodana sheegayo, hay-adaha dowladda la wadaagayo. Marka wakhti kuma harin nimankaas. Dadka Soomaaliyeed waa jirtaa mid cabsidii ay abuureen iyo argagaxii ay dadka geliyeen meelaha qaarkood inuu weli ku dambeeyo oo ay ku qancilaayeen inay nimankaasi ay tageen. Imaada, col idiinma qabno, xumaan idiinma qabno, Soomaaliyaad tihiin. Halka waxaan isku haysanaa waad garanaysaa. Isku haysanaa waxa waaye fikirkaas qalloocanaad qaadateen oo annagu aanan lahayn, oo Soomaali aan ka imaan, oo hal abuur Soomaaliyeed aan ku imaan, ee kuwa baasoo adduunyadaa ku nooloo jiran oo qaarkoodna dhinta, qaarkoodna si wax ka yimiday.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka geesiyaasha iyo kuwa deegaanka ee u dhintay difaaca diintooda, dalkooda iyo dadkooda, iyo askartii isku dhigtay gaariga qaraxa waday ee dhowaan deegaanka Laasgaxme ku beegsaday madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ku tilmaamay geesiyaal ku shahiiday jidka xaqa ahaa, Ilaahina ugu baryay naxariistiisa.
Waa ogtiin maalin dhaweyd wixii ka dhacay, wiil Soomaaliyeeda baabuurkaas isku dhigay, waa qarxi lahay, madaxda meeshooda ugu tegi lahay, dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaree ka badanaa gaari lahaa. Laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadee xabadee mugga xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay. Maalin dhaweytoon aniga Maxaas joogay, baabuur qaraxaa lasoo diray. Wiilal Soomaaliyeedoo dhallinyaraha oo ciidanka tirsaasoo kale inta maqleen ay jidka meel dhex inta uga hortageen ay baabuur u dhigeen, asoo halkaas ku qarxay. Meel lagu dhinta oo ka macno badan ku dhima lahaayeen miyaa jirta? Baabuurkaas madaxda qarxinaya oo aniga qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii, Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid yahay, oo xildhibaan maxaan ku rahdahay Dhamacad oo ka mid yahay, qarxinayay oo soo aaday, iskama geed dhulka ka soo baxay maaha oo la beeray.
Lacagaa lagu soo sameeyey, baabuurka waa la soo iibiyey, biraha xabaduhu aanay karayna lagu wareejiyey laamiyeeriga waa la soo iibiyey, qaraxa uu sido 12 shay oo laysku daray ah waa la soo iibiyey, lacagaa laga soo bixiyey. Lacagtaas qof Soomaaliyeed dhiibay, see noogu qanci karaa qofkaasi dembi ma lihi aniga waxba ma ihi? Dadkii faraha badnaayee maalin walba la xusee la sheegay ee Zoobe ku dhammaaday, baabuurkii weynaayee rarnaayee laayey, lacagtii lagu soo suubiyey ee boqolaal ahna kumanaanka eeday, dadkii bixiyey sidey u dhahaan aniga waxba ma dilin, mana ogi mana waxayn? Yaa sheegi kara Shabaab beese la siiyey inuu wax ku dilo maahana wax kaloo ku sameeya? Ilmo oo ciyaal maxaan ku yidhahdaa agoona miyay koriyaanay barbaariyaanay hayaa? Isbitaal baa meel ku yaallo oo hooyooyinku ku umulaan ilmahana laga tallaalo. Ma muxuu ahay maxay ku sameeyaan? Inta u raac, inta u soo gidi, xagga u gidi, waxay ku soo dhammaataa naf beri ah oon dembi lahayn oo la dilo, hal aan ahayna yacni tarab tarab loo dilo ay ku soo dhammaataa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markale carabka ku adkeeyey shacabkana ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo weli ku sugan gudaha dalka, wuxuuna xusay in kooxdaasi gobolkooda uu dhacay dhowaana la soo afjari doono.
Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed horena waa ugu celinaya, cadow waa hal, waa Shabaab. Cadow kale ma qabo, cadow kale oon maanta leenahay ma laha, waa hal cadowgeenu waa Shabaab. Dadkeennii oo dhan oo Soomaalida ah oo diin ka midaysan oo isir ka midaysan oo af ka midaysan oo dhaqan iyo habnololeed ka midaysan, inaan hal cadow yeelanno, halkeenna cadowna aan arki weyno ama aan iska sahlanno oo aan iska sii jeejeesanno, daw ma aha, dariiq noo furanna ma aha. Marka maantase alxamdulilaah waa Ilaahay mahaddi, dadka Soomaaliyeed waa arkeen, waa arkeen Shabaab iyo wuxuu yahay. War nin walbo waxaad karto. Dalka maanta waxaa ka bilowday fundraising oo tabarucaad loo aruurinayo xoreynta dalka, ciidamada qalabka sida, maxaan ku irahday, difaacayaasha muxuu ahay mujtamaca oo maxaan ku irahday miyiga jooga ee aan mishaar qaadanin, ee aan baabuur qurqurux badan aanan wadanin, ee maxaan ku irahday qorigii geela uu ku ilaashanayay inta soo baxsaday ee boorka ka jaftay ee maanta Shabaab la daba jooga ee jidka u taagan, ee iyo gabadha ariga raacaysa ee war meeshaan waxbay ku duugan kuwa inkaarta qaba leh. Dadka Soomaalida meesha soo maraya intaba waa u furan tahay xildhibaanku inuu ka qayb qaato fundraisingka iyo maxaan ku irahdaa tabarucaadka aruurintooda inuu ka qayb qaato, idaacadaha iyo miidiyaha inuu tago, dadka la hadlo, u tilmaamo Shabaab wuxuu yahay iyo meesha uu ka jiro, u caqli celiyo kuwa habaabay ee ayaguna si kale u dhunsan ee waxaan loo joogin maanta iyo walax maxaan ku irahdaye xigmad iyo macno ay samaynayaan aanay jirin ku mashquulsan inuu yidhaha warbar ukaadi, maanta maalinteedii maaha. Maanta maalintii dacaayadda, maalintii criticismka, maalintii isxamashada ma ahan. Maanta nin xoog leh iyo nin xeelad laba waa maalintii dalkan inuu xor noqdo oo bulugley calankaas xagga ka bigbig leh oo dalka oo dhan daafihiisa uu ka lusho maalinteedii waaye.
Axmed Ite, Hirshabelle TV,